170, boqol iyo somethingkaas dagaalkaas lagu jiray, still luuqadoodii asliga ahayd iyo meesha Soomaaliga saxda maanta uu yaallo waxay noqotay baa layidhi meesha la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, DDS. Kobaca dhaqaale ee dadkani ay ku socdaan iyo sida ay
Oo meesha hadda fiiri boodhka yar eed ka tallaabayso waddada ah ama ishaarada ay ku dhahayso waxa weeyaan joogso, waxa weeyaan guryaha aan hal luqad qalaad ku qoran uusan jirin ama af kale. Hadday dhalinyarada waxay ka hadlayeen in huteeladu ay ka bilaabmaan hoyga jiifka hotel hebel.
Wada qornaa abwan Soomaaliya wada qoran. Madaxweynahan iminka horta adigu madaxweyne aqoon badan weeyaan, insha Allah. Dee madaxweynahana dusii joogo waxaan ku leeyahay horumar adag baa la Gaaraya.
Ku socdaa, ku socda.
Madaxweynahana waxaana dhan keenay ma ahana, cid kale ma keenteen, ma garan. Dhinac walba loo baahan yahay Madaxweynahan kale abwan.
Ku soco.
Hamay waa idinku soo celiyay ninkaas, ha yara hadlo, waa hal daqiiqa ama 2 daqiiqa waa idinku soo noqonaya. Dadku caajis.
Ha aad iyo Aad iyo aad niyow. Haddaba horta dee arrimahan qofku markuu sheegayo dadkeenna, anu hadda arrimo walba waxaan isaga sheego dadkan maadaama u qomameeyey qaabkii loo halgamayey ee xilligii Daraawiisheed iyo sida reeraha qaar uga hadheen gabaygii. Markii wuxuu tiriyey isagoo ku eedanaya nimanka reer Sheekh Isaxaaq inay dariiq qaldan ay waagaa qaateen, inaan sax ahayn dariiqii ay qaateen, maanta kala doogana lagu garanayo. Gabaygii wuxuu tiriyey markuu gaalku buuggiis ku qoray sadabidood qaata ee dhalashadiinana bedela baaranku ahaaday ay talada baas iyo hawadu nala buraalaysay. Soo gabayguu soo waday boodada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane gobonimo bilaash laguma hela baniska taaltaal. Marka dadku maadaamay og yihiin boqolaalan sano in xabad loo ridayey, haddaad Towraad iyo Injiil akhriso in maanta waddanka dhismihii xornimo uu socdo, caawana si fudud aad u odhan karto waddanku waa xoroobay, laga dhaadhicin kari maayo. Calaamado waaweyn dad xitaa u sheegto still ma aaminayaan. Laakiin sida caadiga maadaama aaminayn, waxaan u sheegayaa waddanku inuu xoroobay. Waxaa weeyaan figtii ugu dambeysayna uu maraya dalcaddii ugu dambeysay uu ka baxayo, kuna jiro abaabulkii dalnimo, hadday tahay dhallinyarada oo lasoo dhisiyo ciidamada, hadday tahay gaadiidka iyo qalabka oo lasoo badiyo, hadday tahay beeshii caalamka oo kala shaqaynaysa, hadday tahay maalgelintii heer caalami iyo waxa weeyaan iyo tii gudaha oo ku socota. Waxaa wada caddaynayo maadaama annaga iyo Oromiyo wax meel noo yaalaan. Safiirka Maraykanka caawa ka yimaadayey lama shiro Abasiiniya, cid kalena lama shiro, baarlamanka Itoobiyana wadajiru lama shiro. Wuxuu la shiraa Lama Magrasa, maaha wuxuu jeedaa ninkii loo intay Shamalish iyo Oromiyo. Kolkay dhammaystaana uu kasoo tagaa, wuxuu la shiraa Mustafe. Sidee waddan midihii u jiraa marka safiirka madaxweynaha Maraykanka ama White Houseka ama wirtiisiibuu wadaa Maraykanka ah? Sharciyad marka ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud baa caawa haddii uu u dhaafo hal safiir ama cid Qaramada Midoobey ka socota Jubbaland iyo bahashi oo macaarada cirka isku talaya, sharciyadna ayna u lahayn. Marka waa inaa fahantaa hadda weegan aan soo dhaafnay, horta hal weeg ah wafdi heer caalamiya nagama maqnaado. Waxaa halkaa safan eed arkaysaa iday hadda waa wafdi heer caalami ah, waa safiirka ka socda waxa weeyaan waddanka indhayarta oo ilaa iyo hadda ku sugan, weli mayna duulin. Habeenkii saddexaad mi hadda joogaan Jijiga.
Maanta ugu dambeysay bay Dr. Xuseen Xaashi Qaas la socdeen.
Haawo kaas. Waxaad eegtaa hay-adaha siyaasiga ah ee aan dunida laga ogolayn waddanka maalgelinayo, warshadaha aad arkaysid oo waxaa weeyaan maaragtay in waxaa weeyaan waddanka magaciisii la isticmaalo. Fiiri Oromiya hadday dankaa leedahay iyo Etoobiya, Ma refinery Ogaadeen bay ku dhagax dhigi lahayd oo 10 bilyan oo dollar ay ku kacayso? Iyadu ma wadata, sawirkoon bay ku jirtaa, beesha caalamkaa wadata. Eeg, ma waxa weeyaan, ma warshada bacriminta shidaalka ayay ku dhagax dhigi lahayd oo iyaduna 10 bilyan ku kacaysa, ee warshada bacriminta beeraha oo shidaalka laga soo saaro? Ma waxay ku dhagax dhigi lahayd warshada laydhka oo kun bay ku filan tahay? Ma waxay ku dhagax dhigi lahayd warshada sonkorta ee ugu weyn East Africa oo 16 bilyan ku kacayso dhismaheedu socdo? Ma waxay kuu dhagax dhigi lahayd warshada ma waxay kuu dhagax dhigi lahayd warshada birta oo waxa weeyaan maaragtay lix bilyan ku kacaysa oo ilaa laba gobol ah?
Dhagaxa dhagaxa lagu dhagaxa lagu
Eeg, ma waxay ku dhagax dhigi lahayd waxa weeyaan shidaalkii bay xali kaga jari lahayd oo 25 ceel oo ay ku qoran tahay, mataqaanaa, natural Ogaden gas? No. Ma waxay ku ogolaan lahayd oo ku siin lahayd oo sharciyadiisa ay ogolaan lahayd ship Jigjiga oo waxa weeyaan maaragtay maanta WFP da u shaqaynayo Xuseen Buraale iyo ganacsadayaasha ku maskaban ina Buraale iyo Shaahid Engineering ay yihiin, oo caawa GPS ta hadda saacadan meeshuu maraya aad arkaysidoo hadda xilligaasi miiqmiiqanahaya marinka Hormis? Haddaan ku tusi karaa, walaal. Haye, isagoo calanka u taaganahaya waan ku tusi karaa hadda. Caadi toos Ogaadeen iyo kusoo himbaartay. Eeg, halkaasaan kusoo dhigaya. Fiiri, ma waxaa lagu dhagax dhigi lahaa waxaa weeyaan maaragtay mashruuca bariiska ee waxa weeyaan oo ganacsadayaashii ugu waaweynaa East Africa ay maalgelinayaan oo hay'adaha adduunka sida WFP iyo ay la shaqeynayaan ay ka dambeeyaan? Waa maya. Haddaba waa inaa fahantaa ina ay jirto intaas in la eg baa ka socota Oromiyana. Waa inaad fahanto marka laba dal oo Maraykanka iyo China ay u tartamayaan meeshan ay ka soo socdaan, laba dal oo Maraykanka iyo China u tartamayaan. Waa inaad fahantaa kacdoonkii Oromiyaba in heer caalam ay ahayd oo laga dambeeyey.
Ku jira.
Waa ina aa fahanto asbaabahan oo dhan meelahay u socdaan. Kow ina ay ka tahay marinbadeedkan la yidhaahdo waxa weeyaan Red Sea-ga iyo haddii ay Saylac tahay iyo arrimahan oo dhan. Oromada waa la garanayaa, laakiin shucuub 120 bilyan ah oo aan bad lahayn inay kulalaan lama rabo. Haddana kuu sheegaya, Oromiya bad inay hesho inta cirka uu jiro baa uga dhow. Eritrea iyo Etoobiya waxaa loo kala gooyey badda Red Sea-ga ante mindina qushbal inaan lala istaagin. Haddana isla markii haddana waxaa soo baxday Etoobiya xawaaro ku soconaysa oo sinaba aan badaha looga kari karin. Eeg sida marinka hoos ka dhigan karaa Abiy Axmed baddan hadalhaynta faraha badan waxaa keenaya mashruuca kala goynta Etoobiya ama yaraynta qoomiyadaadka Oromo. Tira 30 milyan ay kusoo laabani, anagana inta in leeg baa noqon 20 milyan. Xaggana waxaa u geeyay xaafad yar. Dadku marka ay noocaa noqdaan khatar kuma aha cidnaba ama meelyowgaa kale. Qodobku wuxuu yahay jamhuuriyado yar yar ah oo isgarab degan oo Afrikaan ah oo qaab hadda iska Carabaha oo kale ah. Waxa weeyaan Oromiyo, Abasiiniyo iyo innaga, saddexdan dal dheemanka iyo macdanta iyo dahabka iyo resourceka iyo shidaalka ku jira waxa uu keenayaa isbedelka adduunyada. Switch baa la yidhahdaa. Khaliijka cusub baynu nahay. Waa in khaliijkii hore meesha laga saaray ee maalan. Waay sababta khaliijkii hore meesha looga saaraya? Khaliijkan waxa uu daris la noqday ama uu waraabiyey. Waa inaad garataa wadamadan soo koray, hadday tahay Turkiga, hadday tahay waxa weeyaan indhayarta, hadday tahay waxa weeyaan Russia, haddii ay tahay Hindiya, haddii ay tahay waxa weeyaan Bakistan, dhammaantood. Marka waa in ceelashooda kelmadii Maraykanka sacaduu caana badnaan jiro caana yareeyan waa in layska gowracaa. Waa inaad fahantaa dagaalkan Eeraan lagu qaaday maba ahanba Eeraan wax loogu dalin yahay ee waa gowraca resourceka khaliijka weeye. Bur marka haddii la waayo bedelkiisa waa in la keenaa. Xaggee laga diyaarinaya marka arrimahan? Marka waxaa laga diyaarinayaa gobolkeenna, waxaa laga diyaarinayaa Soomaaliya qaaradda sabanka, waxaa laga diyaarinayaa Ogaadeen, waxaa laga diyaarinaya Oromadan hadda iyadana gaaska durbe heshay hadda ku dhawaaqday, waxaa laga diyaarinayaa Abasinia wixii kasoo hadha. Jamhuuriyado yaryar oo laga shaqeeyo oo daris ah oo odayaal yaryar iyo hortaagan yihiin bahalkii ayaa marka nin walowba laga bilaabo, walaalayaal, gamba yar bahashi yar tahay ee Masarka horta jijileeca ugu badan doona. War nin walaba malkhabada yar madaxa ku xidhan lahayd diyaarso. War nin walaba shilugaaga yarka aad diyaarso.
War nin walowba waxa weeyaan ka soo qaybgal jasiiradda wax lagu wasi doonee meelaha Maraykanku inooga dhisi doono. Haa, dhibkii haddadaan noqonaynaa, ma garateen?
Turkiga Turkiga iyo Chinese
Haa. Xitaa fiiri, eeg, wax yaa ka mida mataqaanaa ku dar walaale. Waxaan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland rajayankaa igaga jirin walaale. Fiiri, waa Soomaaliya inteeda kale, waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa Jamhuuriyadda Ogaadeen, waa Jamhuuriyadda Oromiyo, waa Jamhuuriyadda Abasiniyo, waa Jamhuuriyadda Eritrea, waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Intan waxaa la rabaa dowladihii Carabeed oo kale inay Khaliijka bedelaan. Xaqadu waa middaa. Intan marka hadda waxaa socda, marka fiiri kale hoosmarintii iyaga refinery baa laga duqaynaya, hoos bay u socdaan. Marimadii baa laga duqaynaya, hoos bay usii socdaan. Anagana kor baan hoos. Maalinta ay 0-0 noqdaan, innaga resourcekeena bilaabanaya. Waa inaad fahantaa, wixii iyaga laga cunaya waa laga cunay. Tanna waxay la doonayaa ina ay istaagto, lama kantarooli karo. Midda kaleo inagu soo biirtay iyaduna waa tee mataqana? Waa Venezuela. Venezuela iyaduna nagu soo biirtay. Venezuelana iyadu waa tiimkeena, waa tiim Maraykan wey, waa tiim xakeena bay macnaha noqonaysaaba caadiga. Eeg dadka loo tartamaya marka innaga noqonaynaa. Tan marka waa siyaasad heer caalami, laakiin qodob kale isaguna jira. Afrikadii oo Abiy Axmed iyo Ibraahim Traore iyo ragle ay wataan baa iyaguna waxay fahansan yihiin isbedelka. Mustafana waa tii uu ka khudbadeeyey, uu odhan jiray United Nationkii iyo Qaramadii Midoobay reer galbeedka xariiqahan dhigay ayaa maanta xariiqihii inkiray. Way inkireen. Waa maxay? Waa inaynan tixgelinaynin tii Soomaaliya, waa inaynan tixgelinaynin midii Ogaadeeniya, waa inaynan tixgelinaynin tii NFD, waa inay dhammaan hadda noocay ugu badisay haddana doonayaan inay u dhigaan. Inaad fahantaan u malaynaya. Awal waxay rabeen inta xagga la maalayo adigana inaad sii xanibto, sii haysato, oodan hal dheemana kor u qaadin. Ma fahantid? Muraadkii lalahaa waa lagaa gaadhay. Marka imisaas la xanibnayd? How many generation baa xanibnaa? Ciidamada adaa lagaa soo saarayay xabadaha inaad iibsato, kadibna xadka aad ilaaliso, dahabka inaan la qaadin aad kor u diido. Jabhadda hadda tusaale fiiri, halkan Oromaa gaajisan, waa walaaliheen. Etoobiya gaajisan, waa iyagii oo kale. Soomaaliya gaajisan. Haye, ONLF 30kii sane ugu dambeysay soo dhaaf dhagax yar kor ma u qaadi karaysid. Waxyaabihii la mamnuucay in dhagax kor loo qaada ka mid ahaa, inaan macdan la qaadan karin. Nin walba saasuu ahaa, waxaan ha qaadin. Tusaale Soomaaliya maanta imanaynaa, resourceka see loo qaybsanaya? Ceelka ha laga daayo, xagga hala bahalkiyeeyo. Xornimo iyadoo qaadatay baa shidaalna la keeni waayey, dhagax dahabana kor loo qaadi waaye, buurna la baadhan waaye. Macnuhu waa inaad fahantaa inaad dad kayd u ahayd oo wixii laisku soo gaadho lasla cuno. Haa, caawa marka day Turkigu waa horgal. Eeg, Turkigu waa horgal. Qaaradii wuxuu ka socdaa waxa weyn mataqaanaa NATO buu ka soconaya. Fahan, Soomaaliya isagaa loo diro soo samaynayo, dhinacii kalena waa tan lasoo samaynayo. Hadda marka waxaa la doonayaa inaynu inaguna yar burbuurano.
Aan ku nasiya.
Ha halaa.
Aan ku nasiyo.
Haye.
Aan ku nasiyo. Waxaa jira niyahow arrimahan gobolkan ka socda iyo horta nimankaa Khaliijku iyagaa nima yahow tashan waayey. Almost dee fursad waxay haysteen 100 sano ah. Markii ugu horreysay shidaalka laga helay dee 1915kii miyay ahayd? Xilligii lasoo saarayna waa la isku ogaa. Dee dadkaasi waxay noqdeen dad ii sheeg muxuu ahaa saliidoodii iyo dhaqaalihii ay haysteen macno ku keeni waayo. Marka innagu waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan ee aynu ugu jirraba dee proxy waradan iyo dhibaatooyinkan ka soconaya gobolka lama rabo ii sheeg muxuu ahaa inaynu tii un kusii jirra. Innaga laftirkeena waxaa la rabaa nolol bini aadam baynu nahay. Shayga la yidhahdo waxbarashaduna bini aadamka wax weyn ayuu ka bedelaa oo dee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii la yidhi qofka saylan yaro gala dheh hal mar intaan idin
War waa dhiladii ku dhashay wasi waayo waxa qaylinaya waa qofkii. War waxaan niyo intaad soo qabata haddana meesha soo bodbooday. War waa kee kan markaa saas noo geliyahay?
Qofka
Ictiraaf iyo baaji baaba la samaynaya, markaas doonaya isaguna inuu naga daa. Deg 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 deg.
Marka Marka waxaa la rabaa bini aadamku
Ku soco.
Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Markii waxa rasuulka loo yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka waxay ahayd, ii sheeg muxuu ahaa, adduunyadan waxa yaalla ee resource, ee khayraada, ee garashaa, ee cilmiya, inuu qofkaasi maskaxdiisa uu waxbaro, uu waxbarto, uu noqdo mid wax akhriya. Innagu Soomaali baynu nahay, jiinkeenna iyo dhaqankeenna iyo wixiina waa la garanaya. Marka waxaynu inagu u baahan nahay waxa weeye firfircooni. Waynu haysanaa, dad aad u firfircoon baynu nahay inagu. Siiba gobolkani wuxuu u baahan yahay, gobolkan horta wax Ilaahay khayraad adduunkan uu dhulka dhigay oo gobolkan ka maqan maanta ma leh. Hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay, ii sheeg muxuu ahaa, eedadii iyo fooxii haddii ay tahay, malmalkii haddii ay tahay, xoolihii haddii ay tahay, wax ka maqan male. Adduunyada, dunida meelaha ugu taajirsan ee adduunku isugu iman doono ayay qeyb ka yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay un maskaxdii waxaan lagu maamuli lahaa. Xornimaduna dadku waxay aaminsan yihiin, ii sheeg muxuu ahaa, war qofku haddii uu maskaxda ka xoroobo, bini aadamka dhibaatada ugu faraha badan waxaa ku haya waa jahli. Qoladii TPLF xilligii ay haysteen ayaa nin generaal ah ayaa waxaa laga hayaa kelmad dhibaatooyinkii faraha badnaa ee deegaanka ay ku hayeen. Deegaankan Soomaalida iyo dadkan Soomaalida saddex shay baanu ka ilaalinaynaa buu yidhi. In uu ka soo baxo buu yidhi nin mufakir ah,